بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. بإذن الله الكريم وبحمده وبقدرته وبإذنه waxaanu bilaabaynaa caawo ilaa dhowr khamiisaad, saddex khamiisaad oo kale ama afar khamiisaad oo kale ugu bannaan aanu akhrin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay uu qadaro oo Ilaahay uu yidhaahdo min Allaahi nala ka fasaxo, nala ka soo oggolaado, ayaanu akhrinaynaa. Bisha afar khamiisaad baa ku jirta. Afar khamiisaad waa kitaab yar oo mukhtasara, xajmi ahaan, jurmi ahaan, muuqaal ahaan, laakiinse macnaha ku jira iyo cilmiga ku jira wax maskaxda iyo caqliga iyo qiyaas wix lagu soo koobi kara ma aha. Waxaa la yidhaha magaciisa kitaabka Khud Caqiidatak, caqiidadaada, islaamnimadaada, diintaada as'aaskeedii iyo gundhigeedii qaado oo ku dhig. Xaggeed ka qaadanaysaa oo laga helayaa oo loo raadsanayaa? Caqiidadu waa waxaad rumaysan tahay, waxaad ictiqaadsan tahay, aad aaminsan tahay, daari iyo nafci labadaba. Ama waxa dhib buu kaa reebayaa, ama nafci buu kuu soo jiidahayaa, ama dhibaato iyo maadi wixii buu kaa difaacahayaa, ama faa'iduu kuu soo jiidahayaa iyo benefit iyo nafci ku adduunya ku aakharaba. Waxaad ictiqaadsantaha oo aad rumaysan tahay yaa la yidhaha caqiido, oo qalbigaagii iyo maskaxdaadii iyo dareenkaagii iyo shucuurtaadii iyo wixigaaga oo dhan ku dheehan oo ku qasan oo ku laban. Oo haddaad shayga rumaysid, ictiqaadisid, amaa ficil ahaan amaa qool ahaan amaa qalbi ahaan iyo niyo ahaan, inaad ku guulaysanaysid, ku liibaanaysid, ku aflaxaysid, muraadkaaga aad ku helaysid, wax kastoo aad u baahan tahay aad ku helaysid, wax alla wixii aad ka cabsanayso oo ka baqayso oo shar oo wix ana kaa badbaaday aad kaga badbaadaysid ayaa la yidhaha caqiido. Intee laga qaadanayaa marka? Waa kitaabka markii la yidhaaho magac oo la iska idlaaqo oo kitaabka haddii la yidhaho ama kitaabka Ilaahay, waa Qur-aankaa loo wadaa, waa Qur-aanka munasalka weeyaan oo kalaamullah, iyo waddadii rasuulka, sunnada nabiga haddii la yidhaho ama sunnada rasuulkana jidkii rasuulka weeye. Sunno macnaheeda sideedaba luuqadda Carabiga waa dariiq weeye, waa jid weeye lagu soconaya. Ilaahay waa kan uu leeyay: wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim. Aad u hanuuniyaad tahay, GPS aad tahay, tusiyaad tahay kii wax hidaayeeye oo wax hago oo ku hago ummadda jidka toosan oo god iyo buur iyo qalqallooc iyo midna aan lahayn, inaad ummadda aad bartid oo aad ku ridid oo aad tustid oo iftiimisid yaa lagu soo diray, yaa nabiga ayuu Ilaahay ku leeyahay. Aayad kale muxuu ku yidhi? Wa inna haadaa siraatii, kan ma u jeedaan, kan kalaata ma u jeedaan, waa waddadaydii anuu aan qardeeyey, islaaxiyey, wax cabsiya iyo wax walwal iyo wax turaanturro iyo wax goda iyo wax buura iyo wax qallooc. Maad aragtay meelaha qallooca ee aan kodaha ee jiirada baabuurku xowl hadduu u soo galo, waa aragtay inta qof ay ku dhimanaysa ama uu khatar ku galayso uu la gadoomaya. Markii jidkeedku qalqallooc iyo buur iyo god iyo dhiiqa iyo wixi iyo ma laha. Fattabicuuh, jidkeed, waina haadaa siraatii mustaqiimun fattabicuuh, raaca, waa jidkayga toosan waa kan ee raaca oo mara. Haddaad ka leexataa jidka anigaan idiin sameeyey, anigii idin abuurtay, anaa maslaxadiinna iyo dantiinna garanayo, tu adduunya tu aakharaba anaa idin abuurtay, idinka oona jirin, min alcadam ila alwujuud idin keenay.
Waad badbaadaysaa. Haddaad ka leexateen kaartadii iyo wixigaa idiin dejiyey oo aad wax kala raadsaan, ama annaga maskaxdannada iyo caqliganaga iyo teknolojinada iyo wixiganaga ku soo saaranayna, waad halaagsamaysaa, waad lumaysaa, meel xun baanad ku dambeynaysaa. Ogaada, marka waxaa laga qaadanayaa Qur'aanka, kitaabka iyo sunnada saxiixa. Waa inay saxiix tahay, xadiisku waa inuu saxiix yahay. Axaadiisku way qaybsamaan: daciif iyo matruuq iyo mawduuc iyo mudallas iyo muqatac iyo mursal iyo mawquuf, intaasay u qaybsamaan. Xadiidku waa inuu saxiix yahay oo sugaya, xadiis saxiix waa inuu yahay ama muttafaqu calayh, iyo wasunnati saxiixa, waddada fayo, waddada saxda ah. Tawxiidku marka waxa weeyaan waa as-aas, waa gundhig. Guri haddii la dhisay, wax kasta oo la dhisihayo as-aas bay leeyihin, meel laga bilaabo. As-aaska waa in la xoojiyaa, la adkeeyaa. Masaajidka waa in dhulka la jeexaa. As-aaskiisa haddii la xoojiya, daadku biyuhu ma soo gelihayaan, guriga ma ligliganayo, ma dhaqdhaqaaqayo, ma gariirahayo. Haddii hoosna laga hagaajiyo, xagga kore ee ruufkan iyo sadxigan iyo saanqaafkan iyo waxyaalahan, hadduu xataa uu bololo ama ay wax ku dhacaan, si fudud oo easy oo sahlan baa loo suubin karaa, loo hagaajin karaa. Laakiin hadduu as-aaskii hoose eber uu yahay, waxaad ka qaban kartaa iska yar. Marka salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga iyo soonkaaga iyo xajkaaga iyo sakadaadii iyo birul waalideynkaaga iyo jihaadkaaga, camalkaaga saalax oo dhan oo aad leedahay Ilaahay baan ugu dhowaan oo Ilaahay dartii baan u samaynaya, oo bilaa caqiida, caqiida sax aanan haysanin, waa habaa'a manfuura, waa guri aan as-aas lahayn. Diinta marka haddayna xagga caqiiqada, fanniga caqiidada ama tawxiidka caqiidada haddaanan aad ka dhisneen oo aad fahamsaneen, waxan kale waa habaa'a manfuura. Waxa lagu kharrimo oo lagu kala baxayna waa caqiidada weeyaan. Qofka hadday caqiidadiisu ee dhisan tahay oo sax ay tahay, waxa kale waa easy fahamkeedii iyo wixigeeda. Laakiin caqiidada hadduu zero ka yahay oo baabac ka yahay oo eber ka yahay, shaytaankii socdiyo wixii socdaba gacantay qabsanayaani uu raacaya, waa homeless. Meeshii loo wadno waa laisaga kaxaysan karaa. Waxa wax kaa difaacay oo wax kaa reeba, wax kaa celin waa caqiidada weeyaan. Caqiidadaada haddee baabac tahay oo eber tahay, wax diinoo aad sheegan iyo wax islaamnimo oo kuu jirin iyo wax laga aqbali waa iyaa iska yar. Dunuubtii iyo shirkigii iyo baatilkii iyo quuraafkii iyo bidcadii iyaaban ka dhammaanaynin, kaan baa dhex dabaadanaysaa oo ku qabaysanaysaa. Sheekha kitaabka qoray Moxamed ibnu Jamiil iyaa la yidhaah Zayno, waa nin mudaras oo maaragtay Daarulxadiis Alkhayriya, Makata Almukarama, magaalada Maka Mukarama, Umul Qura, qaryooyinka magaalooyinka adduunka hooyada u ahayd waa Maka eh, Umul Qura leh qaryooyinka hooyadu ayuu mudaras. Sheekhaasa iyaa kitaabkan qoray oo allifay oo kulmiyey, soo aruuriyey. Meel kale kama keenin, maskaxdiisiiyo caqligiisiiyo wuxuu isagu rumaysay iyo waxay ila tahay iyo ma aha, waa aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii oo qaybtii ka hadlaysa tawxiidka. Ilaa qur-aanku wuxuu ka hadlaa saddex qaybood uu qaybsamaa: tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Aayadihii ma soo wada jamcin, ma soo wada koobin, maadaama kitaabku mukhtasar uu yahay oo iska yar yahay. Mukhtasar waxaa la yidhaha markii la qaacidaynayo maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu. Maa macnaa mukhtasar markii la yidhaha? Alfaadiisu iyo qoraalkiisu waa yar yihiin, laakiin macnihiisu waa badan, waa godo weyn, yaa mukhtasar la yidhaha. Ayuu soo aruuriyo sida dadka tullaabta ama ibtidaa'iga ama wixiga ah. Maxaa yeelay fanni kasto, ama fannu naxwi ha ahaado oo carabiyada, ama fannu fiqi ha ahaado, ama axkaamtii, ama fannu xadiid ha ahaado, ama fannu siira ha ahaado, ama fannu tawxiid oo caqiida ha ahaado, Ama fanu usuul lfiqhi ha ahaado, ama fanu maxaan ku idhahay mustalax alxadiid ha ahaado, ama usuul lfiqhi ha ahaado, fanni kasta wuxuu leeyahay mukhtasaraad buu leeyahay. Dadku marka hore ee la qabsadaan ee lagu soo dhiso. Haddii meel dheer looga bilaabo waxaa laga yaabaa inuu ku adkaado. Marka usuulkii iyo sunnadii axaadiistii firirsaneed ee tawxiidka ka hadlaysa ee ku firirsaneed kutubta waaweyn ayuu isku soo shaandheeyey si ay dadku u xafidaan, u fahmaan daraaddeed. Bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaa yeele kitaabka soo la bilaabahayo waa in bisinka lagu bilaabo. Xadiis baa odhanaya, inkastoo culimmadu ee sanadkiisa ay yara qacniyaan, kullu shayin lam yubda bismi illahi raxmaani raxiim, shay kastoo aan bismi illaahi raxmaani raxiim aan lagu bilaabin, wixii uu yacni uu daliil ku soo arooray oo aan la ogoleyn mooyaa, markaa masquush iyo aad galaysid ama maaragtay ee meelaha waxa ah munaasaba ahayn ama shay dembi ah, khamradii baad cabbaysaa, intarasigii baad saxiixaysaa, ribadii, bismi illaahi raxmaani raxiim lagama aqbalihayo. Maxaa yeele waaba macsiyo, waaba dembi, waaba kabaa'ir. Ama faatixadaan mar shay kastoo bismi illaahi raxmaan raxiim aan lagu bilaabin, fahuwa ajzam, fahuwa aqtac, wey waa mid daba go'an, waa mid jusaamaysan oo baras qabo ama kansar qabo. Shaygaas ma barakaysna wey. Marka waa inaa bismi illaahi wax kasta lagu bilaabaa, ismiga Ilaahay ee astaciinu billaah, anoo Ilaahay kaalmaysanaya, amaa abtadi'u, Ilaahay ismigiisaan ku bilaabaya. Ina alxamda lilaahi, xamdi waxaa iska leh iyo mahad iyo mahadcelin in loo mahadnaqa muteystay oo keliya lilaahi, Allah iska leh. Culimmadu waxayna dhihi jireen ina alxamda lilahi, xamdi wuxuu u sugnaaday lilaahi, Ilaahay bay u sugnaaday, oo markaa yacni mu'anas laga dhigo, female laga dhigo oo dhadig laga dhigo. Waxay dhihi jireen maya, miyaana yacni naag camal laga laqbeen oo lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay xamdigaas hadhihina. Ina alxamda, mahad oo dhan iyo shukri oo dhan, lilaahi, Ilaah baa iska leh. Naxmudu, Ilaahay baan ku shukrinaynaa oo ku xamdinaynaa. Cid kaloo aan ku xamdinayna ma jirto oo tankii waa leedahay, waa mahadsan aan leedahay oo aan ku xamdinayna. Xaqiiqa ahan Ilaahay baan xamdi u celinaynaa. Wanastaciinu, haddaan kaalmo u baahanna iyo gargaarna, ku adduunyahaana ku aakhara ahaana, kaalmo aan u baahnana oo aan u baahannahay kaalmo inaan helno, nala kaalmeeyo. Wanastaciinu, Allah kaalmo weydiisanayna, cid kale kaalmo ma weydiisanayna, walaa awow, walaa ayeydo, walaa abooto, walaa Sheekh, walaa nabi, walaa malag. Cid kale oo la weydiisan ma jirto oo kaalmo la weydiisanhayo. Maxaa yeelay suuratu alxamdi, suuratu alfaatixa, Ilaahay muxuu ku yidhi? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adig keligaan baan ku caabudaynaa, adun baana kaalmo iyo gargaarna ku weydiisanaynaa, cid kale kaalmo ma weydiisanayna, na kaalmee ma dhihayna. Nastaciinu, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Waa aayadda Qur'aan. Aayadda waxaa fasiraysa xadiiska hore: faida stacanta fastacin billah, waida sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billah. Haddaa su'aal Ilaahay wax weydiiso, haddaa kaalmo u baahanta, Ilaahay kaalmeesuu nabigu yidhi. Ani ha la i baryo, owliyada ha la baryo, malaa'igta ha la baryo, qabriga xoolaha lagu gowraco, ha lagu kor dhafo, ha lagu kor niikiyo. Ila waxa waa niikis la isruuxayo, la iswaxeynayo, la jajabeyhayo, la waxeynayo. Ila digri ma aha, digriga Qur-aanka iyo wixii aa la yidhaha oo meeshii munaasibkii wixii loogu talagalay digri bay u bixiyeen, munkarkii iyo macsiyadii iyo shirkigii iyo quraafigii iyo digri leeyihin. Waxaasoo dhan waa shirki weyn, waan gaari doonnaa. Wanacuudu wanastakfiruhu, dambi dhaaf haddaan weydiisanaynaa. Sheekhow, sheekho midow, fadligaada iyo barakadaada noogu dambi dhaaf, ama Ilaahay dambi dhaaf noo weydii. Maya, waxa jira ma Ilaahay maa lagaa xiga. Wanastakfiruh, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanaynaa oo dembigaa gale. Maxaa yeele nabigu wuxuu dhihi jiray innii astakfirullaahi fii kulli yowmi 70 mara, 70 jeer maalin kasta dheyli Yaa astaqfirullah. Dadka qaarkood astagfirullahi bay yidhahdaan, lama yaqaan waxay tahay, ma la fasiri karo. Haddii la fasira waxay noqonaysaa dembi kale noqon. Astagfirullahi kaaf baa la akhrinayaa, kay kaaf waa gaal, Ilaah waan ku kufriyey, Ilaah waan ku caasiyey, Ilaah waan ballantii waan kaaga baxay noqonaysaa. Waa inaa hayr la akhriyaa, goyn waa in la akhriyaa astaqfirullah. Haddii kale macnihii waa wax kaluu noqonaya. Wanas riwaayad kale 100 marna ay ahayd, labaduba waa saxiix Bukhaariga ku qoran yihiin. 70 jeer ama 100 jeer iyaa maalin kasta iyaan istikfaarsan jir. Waa asigoo weliba la yidhi dembigaagii hore ee kii dambaba waa lagu dhaafay, wax lagu haysta male. Istiin asaga oo maa tadallul iyo isbahanbihin iyo khushuuc iyo wixi iyo miskiinnimo iyo wixi muujinaya kama tegi jiro istikfaar. Wanastakfiru, Ilaahay baan istikfaar weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay baan badbaadi iyo magangelye weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo oo naga koriyo oo naga xijaabo, naga jufo, naga waabiyo, naga celiya min shuruuri anfusina, nafafyaalkanaga sharteeda iyo balaayadeeda ee nagula talinaysa, nagu gubaabinaysa, nagu dhiirigelinaysa, na jeclaysiinaysa. Ina nafsa la amaaratu bisuu'i wa ilaa man raxima. Naftaadu wax khayra marna kugula talin mayso, kuuma soo bandhigayso, wax lugooyi amooye aakhariya adduunya iyay kuu soo bandhigaysaa, kuula talinaysaa naf. Naf iyo shaydaan labadaasa qofka cadaawa ugu weyn. Min shuruuri anfusinaa, naftannada sharteeda yaa Ilaahay oo kaa magangallay inaa naga celisid, naga xijaabo. Wa sayi'aati acmaalina, acmaashannada inay xumaato teeda xuxun oo ay naga khaldanto oo naga xumaan yaan Ilaahay oo kaa magangallay inaa naga magangelisay, naga badbaadisay, naga korisay. Man yahdillaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniye oo jidka xaqa iyo caqiidada xaqa uu waafajiyo, fahamsiiyo, falaa mudilla lahu, wax baadiyaan kara. Shayaaiinu linsi iyo shayaaiinu ljin iyo wax kasta hadday isugu yimaadaan ma la baadiyaan kara, lagama weecin karo. Falaa mudilla lahu, wax baadiyaan kara male qofkaas, qofkuu Alla hanuuniye. Rasuulku wax ma hanuunin karaa? Maya. Latahdi waxa weeyaan dalaaladaa waa tilmaamaysaa, waa tusaysaa, waad u caddaynaysaa, waad u iftiiminaysaa mooyaane iimaan iyo hanuun iyo wixii qalbigiisa ma gelin. Wa innaka laa tahdi man axbab walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa qofkuu doona hanuunsan mooye, adiga tusaalun baad tahay, bandhigun baad tahay inaad u caddayso. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Ma jirto. Markaasaad leeyahay Sheekh hebel yaa ilma isiin amaa xoolo isii amaa cumriga ii dheeree ii barakeysan, wuxuu asagoo ku jiro inuu naar ku jiro ma ogi, bale naar wuxuu 90%. Hadduu markuu noolaa waxaan hadda markuu dhintay qabrigiisa lagu kor samaynaya hortiisa laga samayn jiray markuu noolaa oo uuna ka dagaalamin, bari baan ka ahay uuna odhanin, laa shak waa shirki la baryo. Hadduu laakiinse bari ka ahaa, waa isagoo qabri ku jira, waa la su'aalay istiin maxay yihiin badanay dadkan ku baryahay, owlaad ku weydiisanaya, caafimaad ku weydiisanaya, balaayo kaa nabadgelyahay, kaa magangelhaya, anigii abuuray waa laiga leexday, maxaad ahaan jirtaa laleeyahay. Ha, hadduu markuu noolaa raalli uga ahaana dee waaba la cadaabayaaba, la daaquud baad ahayd baa laleeyahay. Marka arrin ya ha Nabi Ciisa baa lagu qabsaday isagoo la ogyahay, Ilaahay uu og inuu bari ka yahay, yani ummaddaa lagu tusaalinaya, annaga nagu tusaale. Waman yudil laahu, waman yudil, Ilaahay qofkuu lumiyo xaqa dariiqa saxda ka lumiyana, falaa haadiya lah, wax hanuunin kara ma jiro oo xaqa waafajin karo, jinniya insi iyo wax kasta intay isu yimaadaan. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacahayaa oo aan caddaynayaa naftaydii ummadda waan u caddaynayaa, Allah ilaah, ilaah xaq lagu caabudo, baatil wixii lagu caabudo waa meeshiisa ee ma jiro, waa nafyi weeye, negative. Ila Allah, Allaha macbuudo xaqa mooyaan, oo in la caabuda xaq u yeesho oo muteysta mooye, waxdahu weliba keligii, cid lala wadaajin kara cibaadada ma jirto ilaahnimadaa.
Laa shariika lahu, waxdaaniyada iyo cibaadadaas cid lagula wadaajin kara oo lagala qaybgelin kara ma jirto, oo ka qayb qaadan kara lagala qaybgelin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qorihaya naftaydiyo ummaddan aan u caddeynaya u qorahaya, markhaati ka ahay, anna Muxammadan, fii u fiirso, Muxammadan miimka hore maxaa xarakada saaran, maxay tahay? Ya Maxamed muyi ya miimka ugu horreeya Muxamed wey. Haddaad tiraa qofka wiilkaaga ama ilmahaaga u bixisay Maxamed, magac muslimna ma aha, magacii Nabi Maxamedna Maxamed lama yidhaah. Qur-aankan afar meelood mise saddex meelood ay ku soo aroortay maa kaana Muxammadun wey. Nabiguna uu habaaray, man fataxa miima Muxammadin falaysa minii oo falaysa mina. Miimka Muxamed qofkii fadxiyo oo Maxamed yidhaa, saaka Soomaalida badan ay xataa gaalada ayaa dhawaaqa boroneeska lagu dhaantay Muhamed ma yidhaahda, ma yidhahdaa Muhamed ma yidhaahdaa. U fiirsada yaa yuudaas maxay ka dhigantay? Rafcadii bay ka dhigantay godniin saa zero u nahay. Islaamnimadaas waa iska af musamo weeye, waa afka sheegasho. Nina wadaad waa sheekh leeyahay Maxamed, Maxamed waa khalad. Nabigu waa u habaar ka habaar. Muxamed waa in la yidhaha marka Muxamed war Muxamedu Maxamed wax la yidhaha ma jiro. Muxammadan Muxamed cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Nabinimada iyo rasuulnimada waxaa ka sharaf badan addoonnimada. Addoon baa la soo hormariyo oo lagu sheegay. Meeqa meelood ba Qur-aanka kaga jirta? Warasuuluhu, kii Alla soo diray weeye, waa rasuul mase jiro, asagana waa qoraya, taasaan u qoraya iyo kuwii ka horreeyey, ila wax ka dambeeyo nabi ma jira. Amaa bacdu, xamdigaas iyo saaltay haddaan intaa kaga gudbo, fa haadihi tan as'ilatu aan meesha ku soo diyaariyey qoraalkan isku soo dubaridka, as'ilatu waa su'aalooyin, kuwashiyaal weyn, waa su'aalooyin haamatun oo aad u qaymo badan, aad u weyn ama aad muhiim jiddan u ah filcaqiidati, xagga ictiqaadka oo caqiidada. Ujiibu, waana ka jawaabahayaa calayha. Sheekhu asagu baa su'aasha isweydiin, asagu baana haddana ka jawaabahaya, isagoo ummad yani dadka kale u fududeynayo. Waxay waxa maxay yihiin? Jawaabtooda waa saas iyo saas, waa la xafidi karaa. Marka ujiibu, anoo ka jawaabaya, calayha ee cala alas'ila, su'aalahaas iyo walaysigaas, su'aalahaas anuu jawaabtii aan aaya Qur-aanka iyo xadiidkana u soo deliishanhayo, aan ku caddaynhayo, u soo qaadanaya, aan kaga jawaabaya aayad baan kaga jawaabaya maa xadiid, maca dikri daliili, anoo daliilkeedii, caddaynteedii, iftiiminteedii sheegahayo, aan ijtihaadayna, maskaxaan isticmaalayna. Qofka asigoo safiina loo bilaabay, asigoo arbiciin loo bilaabay, kow in loo bilaabaa fiican. Xataa Qur-aanka si oonan loo bilaabin, caqiidada inaa marka hore ilmaha laga dhiso, qof kasta caqiidada laga dhiso, ayadaa muhiim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam caqiidadaa laga bilaabay, salaad iyo Qur'aan iyo wixii intaa lagu soo dejinay iyo salaad iyo soon iyo arkaan, waxaa laga bilaabay caqiidada. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastaqfir, marka looga bilaabay ogaa macnaheeda laa ilaha ila Allah, macnaheeda ogsoonaw qaali fahm oo garo. Yaa ayuha almudathir qum faandir, ka isuuduubahayow ka kac fadhiga oo ummadda u dig, u baaq shirkigan iyo gaalnimadan iyo fisqigan iyo waxyaalaha uga dig. Warabbaka fakabir, Ilaahaygaaga waxid oo weyne waa u takbiirso. Culimada qaarkood salaad bay ku fasira, Allahu akbar, salaadda la xiran weyne wey. Waa thiyaabak, dharka aad qabtinna waa dahir, dahir oo nadiif. Waa rujza, maxalushaadka waa meesha qurunka iyo wasaqda iyo shirkiga iyo baatilkana ka haajir. Waa tawxiid marka, waa ikhlaas. Ha waxaanay caabudahayaan iyo Laati iyo Cusay, Malaati iyo maxayo iyo waxa iyo qubuuraha ka haajir oo ka fogow, ummaddana uga dig. Nabigu awal islaam qubuuraha in la ziyaarto uu nahiyey, nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruhaa al'aana buuri. Aniga qubuuraha inaad soo booqataan, ziyaarta macnaheedu Dad badan ma fahamsana. Ma aha in xoolo loo soo gowraco, lagu kor dhafro, foox lagu shido, baraafuun lagu kor jejebiyo, lagu kor niikiyo, dhiig lagu kor daadiyo, foox lagu kor shido. Ma aha ziyaarta macnaheeda. Taa waa wax kale oo khuraafiya, shirkiyaad iyo baatilaad. Ziyaartu waa booqasho macnaheeda, sideeda waa booqan. Qul wallaa lagu kor akhrinayni, horaa uga soo hadalnay, faatixa lagu dul akhrinayni, mujallad iyo qur'aan iyo waxbaa ayaa lagu dul akhrinaynin. Meel ay diinta islaamka kaga qoran oo ku soo aroortaana jirin. Waxay naf iyo shaydaan iyo caqligaaga iyo saykooliji ahaan ibliis uu kuu qurxiyo, adig diin ha ka dhigi oo qasab dadka maskaxda ka gelini. Salaantaan soo maraynin, assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin, antum salafuna wa naxnu khalafukum wa naxnu in shaa Allah bikum laaxiquun. Saas yuu nabigu salaami jiray, wax kale oo ku dari jira mid. Maca dikri daliil, ayadoo daliil kula jiro, daliilkaasoo min alqur'aani, qur'aankii iyo walxadiid, xadiidkii, wax kaloo saddexaad aragay. Liyadma'ina, inuu ku xasilo, uu ku dego ku xasilo alqaari'u, kan akhrinhayo, ilaa sixati aljawaabi, asilooyinkan iyo kitaabkan qofka akhrisanhayo inuu ku dego, amaa qur'aanka iyo axaadiista aayadahan, ilaa sixati aljawaabi, jawaab saxda oo waafaqsan su'aasha jawaabtii ku habbooneed inuu ku dego oo ku qanco ninka qaariga. Lianna alcaqiidata atawxiid, tawxiidka caqiidadiisa iyo xarigeeda as'aasu waxay as'aas u tahay sacaadata alinsaani, insaanka guushiisa iyo liibaantiisa iyo dhuroobiddiisa, tu aakhariya tu adduunyadu. Caqiidada tawxiid oo Ilaahay la waxido oo as'aaska caqiidada laga soo dhisnaado, la xoojiyo, la adkeeyo, la fahmo, ayay liibaanta aakhiriyata adduunyaba insaanka ugu jirta, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira labadaba. Wa as'alu wallaha, ilaahay baan as'alu weydiisanayaa an yanfaca, inuu ku anfaco su'aalooyinkan iyo jawaabahan ee loo daliishanaya qur'aanka iyo axaadiista, biha ayada almuslimiina, muslimiinta, dumarkuna waa la jiraa, muslimiinta iyo muslimaadka inuu Ilaahay ku anfaco, cadaabna kaga badbaadiye iyo fidni iyo wix khaatum xun, wayajcalhaa uu yeelo khaalisatan mid u suubadda oo u cuntamto lilaahi, Ilaahi tacaala kor ahaaye u suuban. Intaa waa gubadhacii iyo furfurashadii afbilaawgii weeyaan. Qofka hadduu marti uu yahay, intii qaladii iyo wax raashinkii weynaa loo diyaarinhayo, wax uu lagu sii kor sheekaysto oo lagu maaweeliyo oo maarata afdhufasho oo maarata xoolaha biyi iyo buskudko iyo keego ee doolshado iyo xoolaha waxbaa lasoo hordhigo lagu maaweelinaya. Marka waa muqadamada, waxa weeye waa araarsigii iyo holqixii iyo wixigii weeyaan. Xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommaha dushooda uu saaray, ku waajibiyey, uu ku qasbay, dusha uu ka saaray. Haddee waddadaa mari waayo oo guda waayaana aakhare loo ciqaabahayo, lagula xisaabtamahayo, camalkoodiina ee ka kac uu noqonhayo, uu burahayo, baaba'ahayo, uu emir baxayo, yaa nala baraya. Xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Ilaahay, laba xaq baa jira. Addoommuna Ilaahay xaq bay ku leeyihiin, asaguna addoommihiisa xaq buu ku leeyahay, ayaguna rabbigooda xaq bay ku leeyihiin. Su'aal: limaada khalaqana Allah? Ilaahay horta muxuu noo abuuray? Waa su'aal. Reasonka iyo sababta iyo ujeeddada Ilaahay uu noo abuuray maxay tahay? Sheekhaa su'aasha isweydiinaya, ama wuxuu ka dhigayaa inuu dad iyo arday iyo dad inuu su'aasha soo dhex dhigaya camal. Ujeeddadu Ilaahay uu naga leeyahay uu noo abuuray maxay tahay horta? Ha, maxay tahay ujeeddadana loo abuuray? Alla uu noo abuuray.
Waa inaan iska yaacanno, iska xamaalanno, iska tamaashleenno, waxaan rabna sameenno, waxaan rabna cunno, waxaan rabna cabno, shahwadanada gudanno, firiin aan ahaanno miyaa, mise dan kalaa jirtay, ujeeddo kale? Jawaab: khalaqnaa, Ilaahay wuxuu noo abuuray. Yay ku dhacaysaa marka? Waa jinni iyo insi. Xayawaankii kalo, baahimtii kalo, ama duurjooga aadda naflaydii kale ma soo galahayaan. Waa labadaas, labada faqaleenka la yidhaah, aad u dhega culus, aad u madax adag, aad u dhib badan, labadaa weeyaan. Jinni iyo insi haddaan waxaa naloo abuuray, Alla uu noo abuuray linacbudahu, inaannu caabudno. Cibaado waxay tahay asagaa noo sheegi doona sheekhu, inaannu caabudno Alla, inaan caabudno keliguu noo abuuray, wax kale nooma abuurin. Walaa nushrika bihi shay-an, cibaadadiisa cid kale aanaan kala sheergelinno, aanaan la wadaajinin, aanaan kala qaybgelinin shay-an, innaba ha yaraate, ha weynaata ha yaraate, asaga aan ku khaas yeelno, ku gooni yeelno, ku gaar yeelno. Waddaliilu inaan keliga caabudno, shirkina aanaan u samaynaynin, maxaa daliil u ah? Daliilkeedu waxa weeyaan qowluhu tacaala, Ilaahay oraahdiisii, warkiisii, caddeyntiisii, hadalkiisii, oraahdiisii fii suurati Daariyaat, suuratu Daariyaat gudaheeda uu noogu sheegay oo maxay tahay? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Jinni iyo insi wax kale umaan abuurin, dan kaloo aan ka leeyahay ma jiro, inay ii shaqeeyaan, inay i difaacaan, inaan indhaha ka fiirfiirsado, dan kaloo aan ka leeyahay ma jirto, kelille inay i caabudaan jinni iyo insi. Wamaa khalaqtu umaan abuurin aljinna jinni iyo walinsi insaanka ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan. Maa uriidu min risqin wamaa uriidu an yudcimuuni ina Allaha huwa rasaaqu duu quwati matiin. Aayadda taas ii wad. Ha irsaaqad kama rabi, inay quudiyaan kama rabi. Ilahay taa duu quwati matiin, yacni kama wada aniga ay quudiyaan kama wada eh, ayaga dhexdooda xataa inay isquudiyaan, isku kallifaan irsaaqad, waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen ma uga baahni inay taa u cunaan. Noloshooda wixigooda intay ahaada hadhowna janno iyo rilli iyo Raxmo ee iga rajeeyaan, iga damcaan, i weydiistaan umaan abuurin. Sida xayawaanka kale ee caqliga aan lahayn oo kale, aan mukallafka ahayn, inay ku daydaan maho. Xayawaanku uu cunaa, uu cabbaa, uu dhalaa, uu isfuulaa, shahwaduu gudanayaa, intay bani aadamku sameeyaan uu sameeyaa. Guri hadday gadaa xayawaankana xaraa loo sameeyaa, guri buu leeyahay uu ku galbado, way isdhaldhalaan, wax way cunaan, wax way cabbaan, shahwadooda way gutaan. Haddaa iyagii oo kale iska dhigtay, maxaad ku kala duwantihiin marka? Maxaad dheerta xayawaankan caqliga lahayn? Waxba ma dheerin wey, waxaad dheerta ma jirto. Haa, wixii lagu abuuray aawe oo taa aad kaga duwanaan lahayd xayawaankaa kale aan caqliga lahayn? Addaariyaat. Wa qowluhu sala Allahu calayh wasalam yaa daliil u ah iyo aayaddaas xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa cala alcibaadi, addoommaha uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weeye. Xaqa uu ka rabo oo uu ku waajibiyey oo uu ka doonahaya inay asaga caabudaan, cibaadadana u waxidaan. An yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an. Muttafaqu caleyh. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa qalinkii ku wada duugay, waa saxiix wey. Ilaahayna uu noo caddeeyey, rasuulkuna uu noo caddeeyey. Marka adi meeshaad ka mari adaad garan lahayd, ka doona markii Sheekh hebel iyo owliye iyo wadaad qabri ku jiro wuxuu ku siiya xaaladiisa ogeen iyo ya ha amaa ka dooro ama Ilaahay iyo rasuulka dooro oo raac. Ha waddadaa mari lahayd adaagana waa lagu caddeeyey.
Xaqullaahi cala alcibaadi, Ilaahay xaqiisa addoomaha ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa jawaabtii, waa taas, inay caabudaan asaga, walaa yushrikuu bihi shay-an, muttafaqu calayh. Su'aal, su'aasha labaad: maa hiya alcibaada? Cibaada, cibaado, cibaada la yidhaah, cibaada u abuureen, cibaado maxay tahay horta? See u eg tahay midabkeeda, jooggeeda? Ma buuranta, ma caata, ma gaabanta, ma dheerta, ma madowta, ma cad tahay, ma kharaarta, ma macaan tahay? See u eg? Maxaa la yidhaha cibaado? Ma wax noolaa, ma wax aan dhaqaaqaynin? Maa hiya alcibaada? Jawaab: alcibaadatu, cibaadadu, ismu waa magac, jaamicun kulminhaya oo soo koobahaya, soo tootaalinaya, soo koobaya, limaa yuxibuhu Allahu, wax alla wuxuu Ilaahay jecel yahay magac oo soo koobahayaa la yidhaha cibaado. Wax alla wuxuu Ilaahay uu jecel yahay oo raalli ku noqonayo uu jecel yahay oo min al aqwaali, afka dhihid, wal afcaali, action iyo ficil laga sameeyo, ama gacmaha ka sameey, ama lugaha ka sameey, ama jirkoo dhan ka samee. Ficil iyo qool oo labadaba Ilaahay uu jecel yahay ayaa la yidhaha cibaado. Wuxuuna Ilaahay jecleen cibaado maaha oo Ilaahay ka caraysiinaya. Wuxuu necab yahay cibaado maa, wuu kuu ciqaabi, wuu kuu naari. Wuxuu jecel yahay haddaad samaysid ama aad ku hadashid ama aad ficil ahaan u samaysid, uu ku jeclaan, uuna ku soo dhowaysan, uuna kuu naxariisan aakhiraya adduunyo, uuna kaa raali noqonaya, meel fiicanna uu ku geenaya, future fiican buu kuu samaynaya, ku gaarsiinaya. Ilaahay kuwa ha nagu daro, Ilaahay kuwa ha nagu daro. Adduunyada safar weeyaane, waa daarul camal. Camalkuna camalu dunyaa ma aha, waa camalul aakhira. Waa kan hadda naloo sheegaya oo cibaadada mana hayna waddadeena, Ilaahay ha nagu soo rido. Maa hiya, ma ahaan, maa hiya alcibaada? Jawaab: alcibaadatu, cibaadadu, ismu weeye jaamicun oo soo kulminhayo, soo koobahayo, isku soo meel isku keenaya, limaa yuxibu Allah, wax alla wuxuu Ilaahay jecel yahay oo min alqowli, hadal afka looga hadla, carab, wal afcaali, ficil. Tusaale ahaan, miisaal ahaan, ka ducaa, ducada gacmahaad Ilaahay u taaganayso waa duco. Duco ma ficil baa mise waa qool? Waa qool, waa waxaad ku hadlaysa, foos wey, waa waxaad ku hadlayso duco. Ficilna way noqonaysaa, laakiin inta badan ducada afka weeyaan, waa wax afka looga duceyso lagu hadla wey, Ilaahayna weydiiyo. Ka ducaay, ducadii oo kale wey. Wasalaad, salaadda marka waa labadaba, waana qool waana ficil. Rukuucda, sujuudda, kicitaanka, gagadoonka waa ficil, action wey. Faatixada la akhriyo, ataxiyaadka la akhriyo, salliga nabiga, salaamu naqsiga waa qool, waa hadal, saasay isugu jirtaa. Laakiin inta ficilkaa badan, ha inta ficil, takbiiratu ixraam, Allahu akbar, faatixadii, salligii nabiga, ataxiyaadka u dambe, waa kaas, salaamu naqsigii yaa qool. Kan wasalaati, salaadii oo kale ayna waa ficil. Ducadaana waa inay tahay tii Ilaahay uu jecel yahay. Wamaan isaga yahay waa inaad baryin, gacmaha waa inaad u hoorsanin, ficil iyo wix waa inaad u sameynin. Sidaasay uu ku amray mooyaane. Qabri baa soo dawaafaya, Kacbadii, Kacbaa dawaaf uu yidhi, Sheekh hebel baan tagoo soo dawaafaya 7 jeer, xaj buuna iigu qalmaa. Ka waran Ahlu Sunniya Waljamaacana lagu sheeganayo, loo sacabeenayo, shirki ka weyn miyaa jiro? Maxaa laga sugayaa dadka marka hadday sidaa ku dhintaan inay intay aadayaan? Iyo wasalaad, salaadda la tukanayo weeyaan ismiga jaamica u jecel, iyo wadabxi, gowrac, iyo wa gayrihaa, wixii la mid. Gowracuna waa salaad oo kale, waa ficil iyo qool iyuu isugu jiraa. Gowrac marka xoolaha la gowracayo, yaad u gowracaysaa? Wixii Ilaahay ku amray Ilaahaad u gowrac, Ilaahay darti. Sheekh uma gowracaysid, daaquud uma gowracaysid, ay awow uma gowracaysid, waa xuskii awow ma odhanaysid, waa kii ayeeyaan u gowracay ma odhanaysid xuskeeda. Waxaasoo dhan baatil weeyaan, waa quraaf iyo shirkiyaad meelay ku soo aroortay marka. Kow, wadabx, dabxigu marka ficil iyo qool isugu jiraa.
Mindida la marinayo ee waa ficil, waa action. Bismillaahidiina waa qowl, waa inaad bismillaahi ku gowracdo, waa hadal. Iyo wagayriha wixii lamid oo cibaadada intaasoo dhan buu ayuu kulminaya, cibaadada ayaa kulminaysa oo cibaadada. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, inna salaatii, salaadaan tukanaya, ujeeddadaan u tukanaya, iyo wa nusukii, gowraca aan gowracay, udxiyadii iyo wixii kale, walqashi, caqiiqadii iyo waliimatu cursigii iyo waxyaalihii daliil ku soo aroo Ilaahay uu amray, rasuulkuna uuna amray, uu jiday, Ilaahay uu noo jiday, rasuulkuna uu ina baray, uu ina amray. Wa nusukii, camalkaygana waa dhihi karta, wa nusukii, gowracay, gowracidayda, wa maxyaaya, nolosha aan noolahay, waxa aan ku isbendhigalee ku bixinahayo wakhtiga aan noolahay, wa mamaati, waxaan ku dhimanayaa haddaan dhinta, amaa ka idinay amaa i nooleynaya, lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha makhluuqan abuuray. Caalam maxaa la yidhaha? Maasi wallah, wixii Ilaahay ka soo haray yaa caalam maaragtay yaa la yidhaah. Wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan yaa caalam la yidhaah. Annaga caalam yaa u naqaan dhowr famil, dhowr waddan, sida waddankan aan joogno iyo UK iyo waddamada Islaamka ama Soomaali markuu dhibka dhaxmaa la yidhaah, caalamku muxuu sidan ugu fiirsanaya? Taawa waa shirki. Ilaahay baa la garamay, caalamkii baa laleeyahay. Ha, muxuu sida noogu fiirsanaya? Ummaddan ma arka miya? Ha, lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamka Allah abuuray yaa waxaasoo dhan u samaynaya. Suuratu Ancaam, aayadda 162. Nusuki ey dabxi wey, asagaa kuu fasiraya. Waxaa laga wadaa nusuk gowracidda lilxayawaanaat, xayawaanka la gowraco yaa nusuk la yidhaha. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wamaa taqarraba, iiguma soo dhowaana, ilaya, aniga dartay, cabdii, addoonkaygu, bishayi, shay oo acmaashaan ka soo sheekayn ani dartay aad Ilaahay ugu dhowaato, ridaa Ilaahay, raxmadda Ilaahay aad ku heshi daraaddeed, waxa uma samay, salaad uma tukado, uma ducayso, uma gowraco, waa kaas, uma xajiyo, uma soomo aniga dartay, shaygaasoo aniga dartay ugu samaynaya inuu iigu soo dhowaado, raxmaddayda uu ku helo, aan kaga raali noqdo, aan ku soo dhoweeyo, axabba, aan ka jecla wax uu iigu soo dhowaanayo dartayda uu ku samaynayo, asagoo amarkayga fulinayo, waxaan ugu jeclay mimaa kii wey iftaradtu calayya, wixii aan ku farad yeelay inuu guto, soon ahaata, zake ahaata, xaj ahaata, wixii aan waajib kaga dhigay inuu iigu soo dhowaado oo sideedii u guto, yaa wuxuu iigu soo dhowaado camal saalaxa, ficla waa qowla, waxay doonta ahaatee, waxaan ugu jeclahay oo habbi iga dhigayo oo aan ku faraxsanay, asagana kaga raalli noqonaya addoonkaas, wixii aan farduceen kaga dhigo aan ku waajibiyey inuu ani dartee u sameeyo, iigu soo dhowaado oo istusus iyo wax kalena ka ahayn, ikhlaas ay ka. Wamaa taqarraba, wuxuu iigu soo dhowaanaya, ma iilama soo dhowaana, ilaya, aniga, isku dardar oo isu wada keen oo bishayi, shay oo acmaashii ka mida, axabba, aan ka jeclahay, ilaya, aniga xaggayga haddaan Alla ahay, mimaa iftaradtu calayhi, wixii aan ku farayeen. Xadiisu qudsiy wey, rawaahu Bukhaari. Waa xadiisu qudsi. Axaadiisu riwaaya iyo axaadiisu qudsi baa la yidhaah. Axaadiisu qudsiga Ilaahay iyo rasuulku wax u dhexeeya male, lafdan waa macnaa axaadiista. Axaadiista axaadiisu ruwaad baa la yidhaah oo macnaha Ilaahay baa u waxyooday, laakiin lafdiga nabiga ayaa alifay alfaada, laakiin tafsiirkeeda iyo macnaheeda Ilaahay baa u waxyooday. Xadiisu ruwaad baa la yidhaha, waa xadiisu faraha badan, laakiin xadiisu qudsigu waa darajada labaad ee Qur-aanka xigta weeye culimadu yidhahda. Xadiisu qudsiyu weeye, rawaahu Bukhaari. Su'aal: kayfa nacbud Allah? Ilaahay seen u caabudeynaa? Habkeen u caabudnaa Allo? Taasaa isweydiin mudan. Qaabkeen u caabudaynaa Allo? Jawaab: kamaa amarana Allahu warasuuluh. Way cad tahay. Ilaahay waxaan u caabudaynaa oo aan ugu dhowaanaynaa, waxna ku helaynaa, ku liibaanaynaa, ku aflaxaynaa, naar iyo cadaab iyo xisaab iyo dhibaatana shiddana aan kaga badbaadaynaa adduunye aakharo, keliya le laba waddaa noo furan. Kamaa sidii baan u caabudaynaa Allo, amarana Allaahu, Ilaahay uuna amray oo uu noo diray, iyo warasuulu, rasuulkiisu ayna amreen, labadooda.
Cid saddexaad oo la sheegay arag adig. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniin dhahay oo iimaanka laga helayo dhabta ah, atiicu llaha, Ilaahay raaca oo adeeca oo amar ka amar qaata. Wuxuu adeeciddu wuxuu sameeyey idin yidhi inaad samaysaan, aad fulisaan, ku dhaqantaan. Atiicu llaha, Ilaahay adeeca oo ka amar qaata. Wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca wuxuu idin diray, idin faray. Ila wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin amray na adeeca oo fuliya oo sameeya, la imaana. Samicnaa wa casaynaa looma baahno. Annaga maanta saa weeyaan, muslimiinta maanta joog, samicnaa wa casayna. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinna ha baabi'inina, ha gubina, ha qarxinina, eber ha ka dhigina, ha dabargoonnina. Oo maxaad ku dabargoonaysaan? Shirki iyo baatil iyo bidca iyo quraafi iyo ha ku baabi'inina. Ama aasaan oo aad ka tagtaanba gebigeeda. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinna ha burinina, ha iska baabi'inina, ha iska kharribina. Waxay ku qarrinaysaa de Ilaahay iyo rasuulka aad ka leexataan dariiqoodii. Maxaa camal oo idiin yaal? Camalka yaad u qabanaysaa? Yaa kaa aqbalaya? Yaa wax kaga helaysaa? Yaa wax kugu siinaya? Yaad u suubinaysaa? Yaa abaal kuugu qab? Ma jirta wey. Suuratu Maxamed, aayadda 33aad. Wa qaala sal alay wasalam, xadiidka aayadkan fasirahay, nusuusta Qur-aanka iyo axaadiis waa isfasiraan. Wa qaala sal alay wasalam, suuban wuxuu yidhi: man camila, qofkii ku dhaqmo oo la yimaado oo sameeyo camalan camal oo asagu cibaadihii Ilaahay ugu dhowaadiyo camal khayr uu ula jeedo, camalkuu qabanaya, camalka wuxuu isleeyahay Ilaahay ugu dhowaaw. Qof ka toosan oo ka hagaagsan oo ka caqiida fiican oo ka camal fiican oo ka waxaysan maba jiraba sugayso. Laakiin Ilaahay uu leeyahay, dad badan saasay aaminsan yihiin, iska dhaadhiciyeen. Qul unabiukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum can alaakhirati wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, soo ma wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ha ma idiin sheegaan acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa u malaynaya, kuwa camalkoodu khasaaray oo baabay oo meesha wax aan ku helin, laakiin isu malaynaya inay waddadii toosneed oo saxda cid ka fiican oo ka caqiida fiican oo ka islaasan, ka iimaan fiican, ka hagaagsan ayna jirin bay isu haystaan. Camalkoodiina wuu khasaaray, habaa'a mantuura wey adduunyadii ayuu, laakiin waxay isleeyihiin cid idinka wanaagsan, idinka waxaysan ma jirto. Man camila, qofkii camal falo, camalan camal la yimaado, laysa aanan ahayn calayhi amarka asagaa korkiisa amrunaa amarkanaga aanan sal ku lahayn oo aan waafaqsaneen ku caddeen, fa huwa raddun ee hayru maqbuulin, waa mid aan la aqbalin, kun la aqbalin, mid kayrku aan la aqbalin weeye, ka kac weeyaan. Dee waa bidcadii iyo quraafigii iyo wixii war waxaan taagan yahay. Yaa culimmadaasaa yidhi, sheekhaasaa yidhi, Ilaahay baa saa yidhi lagu odhan mahayo, rasuulkaasaa yidhi lagu odhan mahayo, madhabkaa qab. War waxaan maxaad u sameyn? Dee madhabkaa qab. Oo madhabka Ilaahay intee ku ogaa? Xaggee diinta kaga jirtaa? Ha madhabkaa qab, Sheekh hebel baa sidaa qab. إذا فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله ورسوله بعدين فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الشيخ وإلى مذهب goormaana la yidhi yaa nacam yaa noo dirsan. Man camila, qofkii la yimaado oo ku dhaqma, ficlan wa qowlan, camalan camal, laysa calayhi amruna amarkanaga uuna ku taagneen, fa huwa raddun, waa asagaa dib loogu celiya. Jeebka ha gashada, cidduu la aadaya, cidduu wax kaga helahayo iyo ciddii wax ku siinayso ha la aado. Aniguu ila soo aadi ku yidhi Ilaahay iyo rasuulkuba saasay caddeeya. Yuu nala soo aadin annaga xagganaga, yuuna la imaanin, yuusa khasaarin, isa soo lugoonin ee hayru maqbuulin wey, ma laga aqbalahay. Rawaahu Muslim. Su'aal: hal nacbudu waxay ku taagan tahay xilliga adaanka.
Su'aal: hal nacbudullah, Ilaahay ma caabudaynaa khoofan wa tamacan, annagoo dhinacna ka baqayno cabsi nagu jirto iyo welwel, dhinacna rajadannada aan hagaajisanayno? Khoof iyo ilaa addoonka maxaa la rabaa sidiisaba inuu khoof keligii uu isu gooyana lama rabo oo rajo la'aan uu isdhigo, inuu 100% rajadeed waa fiican tahay uu isa siiyana lama rabo. Waa inuu bayna arajaa'i waalkhoof, waa inuu labadaa meelood u dhaxeeya. Kaasaa ugu rajaroon. Hal nacbudu, ma caabudaynaa Allaha Ilaahay khoofan, annagoo Ilaahay ka cabsanayno ama camalkanagii ka cabsi qabno inaanala ka aqbalin oo nala ku soo celiyo, iyo wa tama'an, annagoo ka rajo qabno inaa camalkanagii nala ka aqbalo oo aan wax ku helno, aan ku badbaadno oo nala ka aqbalo. Annagoo labada arrimood u dhaxayno alla ma caabudayna? Jawaab: nacam, haa. Bayna alkhawfi waatamac waana hagarta. Nacbudu, waan caabudaynaa, waan caabudi karnaa kadalika sidaa ayada bayna alkhawf waraja. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yasifu asagoo arrintaa tilmaamaya, tilmaam ka bixinaya, faallo ka bixinaya almu'miniina, mu'miniinta sifeenaya: yadcuuna, way caabudayaan, rabbahum, rabbigooda, khoofan wa tamaca. Dadka mu'miniinta waa wanaagsan waxaa lagu yaqaan bayna alkhawfi waalrajaa, markasta inay ku jiraan labadaa meelood ee u dhexeeyaan bayna alrajaa waalkhawf. Damacu waa rajo weeye, waxaasaan damacsanay, waxaasaan rajaynaya, iyo cabsi. Suuratu Acraaf, aayadda 56aad, Suuratu Acraaf. Wa qaala sal alla alay slam, nabiguna wuxuu yidhi: as'alu Allah, Ilaahay waxaan weydiisanaya, ama as'al illah, Ilaahay weydiiso, aljannata, janno weydiiso, ama as'al illah, as'alu Allah, Ilaahay baan warsanayaa oo ka codsanayaa oo weydiisanaya aljannata, janno, waxaan ku geli lahaa iyo camalkaan ku geli lahaa iyo waddadii jannada i geen lahayd. Wa acuudu, Ilaahay waxaan weydiisanaya oo ka magangelaya inuu Ilaahay iga magangeliyo, iga badbaadiyo, iga weeciyo bihi Alle min annaar, naar, camal aan naar ku gala iyo caqiido xun oo aan naar ku gala inuu Ilaahay igu rido, aan ku dhaco naf iyo shaydaan, aan sheekh iyo walaa imaam iyo wixii aan ka dhigto aan ka amar qaado, yaan Ilaahay ka magan galay inuu Ilaahay iga badbaadiyo. Saxiixu, rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiiska wariyey. Su'aal: maa huwa alixsaanu? Ixsaan maxaa la yidhaha? Fi lcibaadati, cibaadada dhaxdeeda ixsaan maxaa lagu yidhaha, amaa darajadee ka joogaa ixsaanku cibaadada dhexdeeda? Jawaab: alixsaanu, ixsaanku, huwa muraaqabatu Ullaahi, Ilaahay weynaantiisa wey iyo la kulashadiisa iyo la dhiilgaleentiisa, aan la dhiilgalayso qalbigaaga, dhiiggaaga, maskaxdaada mar kastaba muraaqabada daacada Ilaahay, taxadarkaagu uu mar kastaba maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo meel dareenkaaga uu ku jiro Ilaahay la muraaqabayso. Ilaahay haddii aslaa iyo qaladka Ilaahay allow see ii galahaya, alla ma ciqaab iyo cadaab iyo wix iyo ma ciqaabku igu samaynaya. Ilaahay dhan camalka wanaagsan oo wixiga aan sameeya Ilaahay waafajiyo, maaragtay Ilaahay agtiisa rajo fiican ma ka helahaya, rajo fiican baan ka filanaya. Waxyaalaha qalbigiisa uu maaragtay uu ku shubo muraaqabada taasaa leeyahay. Fil cibaadati, cibaadada Ilaahay uu la muraaqabeeyo oo la dhiirgaleeyo oo daacada Ilaahay iyo ikhlaaska Ilaahay iyo rumaynta Ilaahay iyo Ilaahay maaragtay shareecadiisa iyo awaamirtiisa uu la socdo, taaka taaki iyo wixi uu la socdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii yaraaka xiina taquumu. Alla alladii, allihii weeye, macbuudkii weeye, yaraaka kuu jeeda, xiina taquumu, markaad fadhiga ka kacayso ama salaadaad isu taagayso, wa taqallubuk, aad gagadoomayso, fi saajidiina, maca saajidiina, kuwa salaada tukanaya amaa sujuudaya, alla sujuudaysa, la soo toosaysa, alla gagadoomaysa. Allaha ku qaalaca wey ee Allaha ka baq oo la muraaqabo oo la dhiilgalee oo maxaa ku dhahay la waxee Allah ayaga asaga. Maxaa yeelay qof garnaad ama madaxweynaad aad hortiisa taagan tahay oo uu kuu khudbeynayo ama salaad aad siinaysa, sanam camal, dhagax camal baad u taagnaa, ma nunucsanaysa, khalad ma samaynaysa. Sidaa oo kale Allah inuu 24 hours, haddaad hurdo, haddaad soo jeed, haddaad cibaado u taagan tahay, haddaad socotid, haddaad shaqo ku jirtid, meel kastoo aad joogtay, sidii adigoo adiga asagoo aad isu jeedaan waa inaad uga baqdaa. Maxaa yeelay qof hortaada taagan oo ka awood badan, khalad Una wuxuu raalli ka yahay hortiisa kuma samayn karti mistake oo khaladaad. Sidaa oo kale Alla waa inaad ula dhiirganayso oo ula socotaa fi saajidiin maca saajidiin khashucuna. Wa qaala sal alay wasalam, nabigu wuxuu uhi: alixsaanu, ixsaanku waxa weeyaan samaanta iyo wanaag, an tacbud Allah, ixsaanka lagu sheega waa inaad Allah u caabuddaa oo aad caabuddaa, ka'annaka, adiga oo sidii adiga oo taraahu, Alla u jeedo labada indhood ku haya. Haddaan islaana fain lam takun, haddaanan ahayn, taraahu, kii Alla u jeeda adigoo anu maba u jeedo, maba arkaye eh, maxaan ka baqaa ama anu caabudaa aan leedahay, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaay oo kuu jeedo. Rawaahu Muslim. Allah subxaana subxaanaka.